Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada, saaxiibayaal, ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta iyo maalinta. Waan ogahay Madridistuhu aad bay u dabaaldegayaano wax walba ku saabsan Merengeskii ku guuleystay xalay koobka Supercupku. Waan wax ka sheegi doono xaaladaha ugu dambeeya kooxda Barcelona iyo dhibaatada ay ku qabaan ciyaartoygii ay la wareegeen qarka u saaran inay dib ugu sii tegi karaan kooxda Barcelona. Iyo waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Chelsea oo runtii laba ciyaartoy muhiim weli ka qaadan karta kooxda Barcelona, xaaladda kooxda kubadda cagta Man City iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Noocumada subscribe noo saar kuwa channelka cusub kurugu jiray ee lajanada channelka ay nagu kaalmeyn karayaan oo ay nagu gaarsiin karayaan inay like-ta iyo share-ta isu kay daraan ya si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaaraa. Askuni baana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo. Haddii aad tahay arday waxbarashada waddanka Turkiga doonayay meelo kaloo caalamka, linkii hoose balxiixo waa isdiiwaan gelin kartaa. Waayahayo, maanta iyo ciyaarihii xalay waa yaraa xamuud raageyska noo bilowdayo, laakiin Madrid okay bay hawsha ka dhigtaya. Ha, maxaa yeelayba 12 lama gaarinba oo hawshooda way qabsadeen oo ilmuhu wayba kala tuureen. Yani wadad baa ku dadka qaar baa ku dhibayo, ilmaha ku daalaya oo extra time iyo kabalow la aadaya. Nooma cimamadin dadka kaas ya oo dhafar bay nagu dileen. Marka Real laakiin ilmihii hal xab buu alaaba ku bilaabay, midna bensiin baa ku daray, ilmihiina waa kala tuureenoo waqti dheer bayna ciyaartu 10 daqiiq ka hor xilliga aan warsoo gelin lahaa bay ii dhameeyeen hawshu. Kadib anuguna waa ku yara habeeyeyo, still waan ka yara gaaray waqtigii si aan asxaabta kale ee aan dhafarka ugu dilin. Kuwa Soomaali jira xoogaa yara ii daran oo runtii, maxaa yeelay waqtiga 12-ka halkaas uu ka adag yahay, aniga garanaye, maxaa yeelay Champions League soo tabiye, kadib markaa Champions League dhamaadana isla markii soo duuba boobsiiya ka gaara, way nagu adagtahay waqtigii ka. Waan ogahay dadkan kale waa hooyaan waqtiyada wadamada ay kala joogaan baa kala bedelan, laga yaaba kuwa dhib ku tahay inay jiraan, laakiin kuwa aan aadka ugu yara walwala kuwa kaa weeyaan wadankii dadka jooga, sababtoo ah waqti leed bay ku tahay xilli dambe. Laakiin waan ogahay kuwa waxaa jira xamuud raageeska yaqaanaha jira, ogahay asxaab reer dhafar baa jira oo aan isku qoranaa baa jira habeenkii. Marka kolley waa ka berigan caafimaad qabi jirnay, ceshiyahan seexan jirnay. Waa ka kolley xaaladdu halkaa marka ay marayso ayaa xalay Madrid loo wada hambaleeyey runtii. Oo yaa waxaan ka baqayaa Barcelona inaysan maanta isku soo hambaleyn waree Barsha isku soo hambaleyn, ceeb weeyaan. Waa ogahay, waa ixtiraam maad muddo Barsha iyo Madrid ay samayn jireen oo kooxdii koob qaadaba loo hambaliyin jiray. Waayadan Madrid ba lagama gashan, Barshun baa laga gashtaa. Yani waxaan kala jeedaa nacashta laga daartaa, sababtoo ah Barsha waayadanba koob ma qaado, maxaaba loo hambaliyayaaba? Laakiin Real bay baasha isu raacaysaa oo Barsha kumaanu guuleysan wax Champions League tan iyo 2015-tii, laakiin Real Madrid baa muddada kadib waxay qaaday saddex consecutive oo xiriir ah mar kadibna mar dhaweyd bay hadda qaadeen. Intaasna Barcelona Real Madrid ay hambaliyo, Real Madrid ay hambaliyo, Real Madrid ay hambaliyo ku hayaan, waa maradhac kabiir ah. Marka waxaa maalmood Barca lagu foorjiyey sanadkii lasoo dhaafay markii Madrid ay Champions League ku guuleystay, waxaa lagu foorjiyey oo waxaan ka ahayn Madrid inta hambaliyaysaa ma jirta miya? Ilan waa lagu ballamay ogtahay in la is ixtiraamo. Marka Madrid ayaantan maradaa u ceshan oo nimanka unbaa hambaliyeeya, haddana malaha Super Cupkii meelaha wareegaya armaha daba fiiriyaa Maxamed Xujo waa soo fiirina ii kaadiya. Waxa weeyaan ma ahan inaan macnaha yacni ciduhu horta koob marka la qaado cidda guuleysta waa loo hambaliyayaa, mucaaradkuna marada laga ridaa, ma ogtahay? Marka cidna is waad ogtihiin xalay qof kastoo Barshmalaha waa rabi lahaa in nimankii Madrid wax laga qaaday, baraf baa ku maraya. Bal horta aan ka fiiriyay meesha tan ya cidihii war cidihii aan ka fiiriyay meesha tan, Maxamedo. Laakiin maxay tahay sidaan isku dabagelaya? Maxay tahay maad waxaan ka daysid ya lama raadiye. Adigu hadda kolley ma arko, kolley ciduhu waxa weeyaan malaha waa ka yara xanaaqeyn, waxaanay maalin kasta cimaamada tuurayaan, ay iska tuurayaan oo iska tuurayaan oo ay hambaliyeynayaan. Kolley marka cidihii xalay waxa weeyaan Madrid way ku guuleystay koobkii Super Cupka. War adigu waxaas leedahay Super Cup waa koob jaabajaas leedahay. War nimankan wax walba yacni koobka xataa caadiga oo lagu ballamay in laisugu hambaliyeeyo. Calaa xaal marka Madrid waa kaayo. Kolley kabtan Benzema markii ugu horeysay kabtanka Madrid noqdeen, isla markii kulinkii ugu horreeyay kabtanimo u ciyaaray wuu dhaliyey, waxaanu qaaday koobkii ugu horreeyay kabtanimo. Benzema waa sanadkan ku sharxan jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Marka Karim waa ku cumamatay kabtanimadiisii, beri baa kabtanka asaga wax badan dad baa kaga horeeyay, Ramosa ka horeeyey, Marcelo ka horeeyey, hadda waa kaa kabtanku. Way waqtigaagu way imaanaysaa. Haddaad adduunka kan waxaad ka rajaynayso, rag wax wanaagsan baa laga rajeeyaa. Midda kalena ogow, timekaagu wuu dhiman yahay, ha ka hor dhicin, gacalkan ha iska boobin. Marka waa kaa Benzema oo beri kasta koobka isagoo lugtiisa ku qaado mararka qaar Rag kale ay luxi jireen, isagaba xalay wax isagaa ruxayo markii ugu horeysay koobka isagoo kabtaan ruxa bay ahayd. Saddexda ninna Madrid oo ku cimaamadatay. Waxaa la isweydiinayaa sidii Xavi, Iniesta iyo Busquets markay kala jabeen, Barca waa burburtay, armay kuwanu kala burburaan markay isu waayaan. Intay saddexdan haystaan Madrid wax badan bay koob ku maamuleen oo ku daldasheen, laakiin waxaa la isweydiinaya mustaqbalka markay saddexdan qadka dhex laga waayo maxaa dhici doona. Walow Madrid laakiin ay caqli badan tahayo, intay kuwan intay sii duqoobeen ilmihii yariiska ah Camavinga iyo Tchouameni iyo Valverde ay ku dhex dardarayaan kooxdu si inay isla sii qabsadaan kooxdu, kuwa markaa baxayaan kuwa inay soo galaan. Da'da saddexaad buu jiraa still Luko, inaba caadi maahno, waa cimamadanayaa. Thibaut Courtois baana noqday xalay goolhayii ugu horeeyey ee Champions League finalkii shabaqiisa ilaashta, sidoo kale Super Cup-ka finalkii shabaqiisa ilaashta isla sanadkii gudihii, yani Champions League soo ilaashtay, isla Super Cup-ka ilaashtay labadii kun aan gool laga dhalin. Waxa hore sidaa u sameeyey Victor Valdes oo Barca u ciyaaray 2009-kii. Waxaanu ninkan wajahay labada finalba, 14 shoot, 14 badbaado buu sameeyey, waxba gool lagama dhalin, waa 14 target ayaa lagu helayo, inta baan laga dhalino. Waana Madrid xal ku guuleystay sanada 2022, koobkeedii afaraad ku guuleystay weeyaan. Inaba caadi maaha. Weliba xitaa Camavinga waa kaa daldalanaya, 19 jirka kan. Runtii wuxuu durba Madrid intuu joogo la qaaday Champions League. Feeri Champions League dadka qaar maanu qaadin. Ronaldo burnaa Brazil Champions League weligii maanu arkin. Ya dad badan oo ciyaartoy ayaana weligood Champions League ku guuleysan. Ibrahimovic arkays Champions League maanu qaadin. Eduardo Camavinga ayaa Champions League haysta. Arbononi nacal abuug sana isnan iyagu geedkan markaan ku leeyahay nacal abuug waa markaas weeyaan. Ya oo madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya iga reebi waayey ereyga ka, yacni igula taliyey mar inaan joojiyo anigoo ciyaar tabinaya ciyaarihii gobolada, ya oo aan dhahayay warn geedka kan waa nacal abuug. Markaa buu yiri madaxweynuhu, war iga joojiyo wiilka ah loo sheego Maxamed ha iga joojiyo ereyga nacal abuugu. Adigu baryaan is celi kari waayey. Haddana waxaan iri mar dambaan hawada ka baaqay, waxaan iri madaxweynuhu ii cimaamad banooniga, waan bahasha banoonigan ku qurxiyaa, waxyaabaha cajabka ah ee aan la yaabo aan la fajacbaan u yiraahdaa banooniga ku caayaa oo aan yirahdaa waar bahalku waa nacal abuug. Bal fiir waxaan ka hadlayno, raggaa weynka baan weligood Ballon d'Or ku guuleysan. Camavingana waa kaa durba hore ka haysta. Calaa ayi xaal, 19 jirkan durba Champions League buu haystaa, La Ligue buu haystaa, Super Cup ayuu haystaa oo Spanish ah iyo ka Yurub ayuu haystaa. Waa Camavingaha beri dhihi jiraya, xasuusta waad ogtii markaan dhihi jiray anigu odayaasha way iga fariisaneen ciyaaraha, Ronaldona waa iga socdaa, Messina waa socdaa, raggii odayaashana way soo fariisteen, Iniestaha iyo Xaviga iyo Tottiga iyo Zidanka iyo Kambalowga iyo Kanowga. Oo waxaan dhihi jiray banoonigu hadduu Camavinga kusoo haro, dee anigu beerigaan iska falanayaa, ciyaarahana waan iska dhaafaya, waxa kaabaan dhihi jirayo. Waa ka Camavingihii igu korweynaaday maanta Madrid boqoradihii la jooga ee koob qaadidu. Marka waa kaayo xilla xitaa Rudiger waa ninka wacdareynayo durba Chelsea kusoo qaaday UEFA Super Cup-ka 2001, 2002, haddana koobka haddana ku qaaday Real Madrid. Oo waa ninka waa degsaday oo Madrid buu u yimaaday oo baryahan koob qaadida kusoo laabatay. Midda kale, madaxweynaha Madrid xalay markuu kooxdii saan u arkay Brace, waxa uu yiri waxaan ciyaartoy u baahanahay malaha yiri micnaha. Waxaanu madaxweynuhu yiri ciyaartoyga aan haysano kuma fikirayno inaan sixi kala suuq ka samayno, igu filan buu yiri, kuwaana kuwaala dadka yiri kuwaan haddaan hayo yaa waxaan suuq ugu baahanahay malaha yiri, lacag ii galaysa maba jirto uu leeyahay. Intaa waa Madridow, waad ogtihiin muhiimaddu kooxda koobku qaada iyo kooxda guuleysta. Cumad baa la saari jirayo, cumad saarid bay iga ahayd. Xalay baan soo bilaabay cumad saariddu, still waan saarayaa. Wararka xigan waan arki doonaa. Kolley Madridisu waa ka hambalya baan leeyahayo. Kolley waa ka xitaa wararka caamka ee ciyaarahana maalintii dhaweyd Nunes baa ciyaaray ciyaartiisa ugu horreeyay Premier League, bedelna kusoo galay. Iminka waxaa la sheegay Nunes inuu ahaa ciyaartooyga speedka ugu badan ku orday Premier League isbuucii lasoo dhaafay. Ya ninku nin caadi ma aha, ninkan dhirka badan ujeedid, speedna wuu leeyahay. Ka waxaa laga baqayaa Liverpool inuu Luis Suarez soobo, kaasoo mar banooniga ku fiicna yahay ku haysteen walow koob inay ku qaadayn, laakiin khatar buu ahaa Suarez. Marka ninka waxaa la tilmaamay inuu ahaa ninka ugu xawaaraha ku badnaa ku orday isbuuca Premier League furmay. Midda kale, waxaa looga digayaa kooxaha Yurub oo dhan iyo gaar ahaan kuwa Premier League seasonkan iyo Spurs. Waxaa la leeyahay Spurs imika ku haystaa weerarka ugu fiican gudaha wadanka Ingiriiska, waa Kulusevski, Son iyo Harry Kane. Midda kale, ninkii muxuu ahaaye Barca u ciyaarayay Robert Lewandowski ayaa sheegay siduu Barca u tagay inuu farxad ka bixi laayahay. Wuxuu leeyahay Barcelona waa gebi ahaanba farxad miiran oo meel laisugu keenay. Yacni inkastoo ninkan Bayern Munich koob isaga daldalanayay ya, laakiin bilaa challenge bay ahayd meesha taa tartamaanu jirin. Iminku markuu Barca ninkaa tagay wuxuu taagan yahay waxaan dareemayaa inaan ahay sida canug yar oo la dhexgeeyey meel dukaan ah oo bombole ka buuxaan. Wuxuu leeyahay Barcelona waa meel ay farxaddu iska taallaba, farxad miiran baa taaluu leeyahay, pure Ah oo saafi baa taala. Ninkii Barcelona baa hayee aad buu ugu riyaaqsan yahay meeshii, laakiin Barcelonada waxay iminku ku dhow yihiin xitaa ciyaartooyga Marcos Alonso. Xilli Barca ku dhibaataysan tahay ciyaartooy inay diiwaan gashato ayaa waxaa la sheegay isbuucan inay dhamayn doonaan heshiiska ay kula wareegayaan Marcos Alonso. Waxaa la filaya Alonso inuu seegi doono ciyaarta ugu horeysa toddobaadkan ee Barca ku furan doonto La Liga, laakiin isbuuca labaad ayuu ciyaari doonaa Agosto 21 markay Barca la ciyaari doonto kooxda Real Sociedad. Ogow, still Barca suuq kama hari doonto kadib Bernardo Silva ay sii doonaan baa leeyahay, kaas oo sidoo kalena ay aad ugu rajo wen yihiin. Weliba Bernardo saacadii ugu dambe wuxuu xaqiijiyay inay suurtagal tahay inuu Barca ku biiri karo. Wayna og tahay wuri Man City waxaan ugu aan rabo, balse waan arki doonaa waxa ka dhaxaya maqaarka. Xitaa Guardiola waxaa la yidhi albaabka ma hor istaagi doono Bernardo, u fasaxi doona kooxdiisa hore Barcelona, balse 80 milyan idinkuna meel ku tiirsaan baa la rabaa. Marka waa kaa xaalku. Laakiin Barcelona oo saacadii ugu dambeeyay la sheegay xitaa in ciyaartoygii ay la wareegeen xitaa ay ka tegi doonaan haddayun diiwaangelin Sabtida ka hor, sida Franck Kessié iyo Bernard, ninka la yihahdo Kessié iyo Christensen. Ayaa hadda waxaa war soo baxaya saakay degan ka soo baxaya Barcelona oo ku aadan in Barca ay ku kalsoon tahay dhammaan ciyaartooyga shanta ah ay suuq kala wareegeen iyo labada ciyaartooy ay heshiiska u cusboonaysiiyeen gebi ahaanba in heshiiska, yani inay diiwaangelin doonaan, register garayn doonaan ka hor ciyaarta liiga ay Barca la ciyaari doonto Sabtida Rayo Vallecano. Ciyaartooyga oo kale ah Lewandowski, Kessié, Christensen, Raphinha, Kounde, Dembele iyo Roberto. Marka waxaa laleeyahay Barcelona yacni kalsooni ku qabaan in toddobada ciyaartooy ee aan weli la register garayn in la register garay karo. Barcelona waxay haystaan madaxweyne hodan ah oo qalbi dahab ah, awood u leh inuu isagoo xilligii shiidka lagu jiro oo lagu jiro xilligii xagaay madoobaadka lagu jiro oo waxba aanu lahayn, baahi iska jirto, ayuu suuqa intuu galay ayuu ciyaartooy daldashay. Ya xataa muujinaya waxay war ciddu shiid baa laga sheegay, maxay dadka daldalanaysa? Still weli ciyaartooy bay daldalanayaan. Kan waa qalbi dahab. Marka ku leeyahay xaaladdu aad bay u hadlis u tahay oo Sabtidu waa tan. Haddana Barca hadaynu ciyaartooygan diiwaangelin uma ciyaari doonaan, qaarkoodna way kooxda ka tagayaan. Haddana waxay warar ku leeyihiin madaxweynaha waan diiwaangelin warku waa ii daaya Laporta maya. Horta ninkaas reer Barcelona ha cabsanina, ninkaas rag waa. Aniga ninkaas ninka bareys yacyac idinka dhigi kara ninkaas le waa madaxweyne kastoo doorataan. Kii muxuu ahaa Bartomeu markaad dhihi jirta waan la yaabi jiray. Ninka ragga waa ninkan, cimaamad buu leeyahay Laporta, iska daa hawshu isagu daaya. Laakiin saacadii ugu dambe waxaa jirtay war sheegayay in Kessié iyo Christensen la diri doono haddii Sabtidu la diiwaangeli kari waayo. Maxaa heshiiskooda waxaa ku jira in still ilaa 8-da bisha Agoosto ciyaartoogan haddii xal loo waayo inay iska bixi karaan, freena ku bixi karaan. Marka laakiin madaxweynuhu Barcelona iyo warar ka soo bax Barcelona waxay maanta sheegayaan in dhammaantood ciyaartooy la diiwaangelin karo ka hor maalinta Sabtida. Si midaas u dhacdo, waxaa khasab Barcelona ciyaartooy ka baxaan Memphis Depay, Frenkie de Jong, Pierre Aubameyang maalmaha soo aadan. Maanta oo Khamiis ma tahay? Maanta arrin weyn baa maanta yaalla oo Barca waxay la xaajoonaysaa De Jong iyo Aubameyang bay la xaajoonayaan oo ay rabaan inay kooxda ka saaraan. Depay qudhiiso Juventus buu aadi karaa, walow Barca war ku qaar ay leeyihiin Depay iyo De Jong, Depay iyo Aubameyang mid inay fasaxaan bay dooni lahayn, midna cishtaan bay rabi lahaayeen. Laakiin ka hor labada maalmood, maanta iyo beri, Barcelona wax weyn ka dhici doono. Ciyaartoy baa dhaqaaqi doona, ciyaartoy baa haraanti lagu saari doona. Saacadii ugu dambe xataa waxaa la arkayay Frenkie de Jong oo taageerayaasha Barca ku oranayay, dhahayeen laba laba mid soo gal, isagoo tababarka Barca soo galaya gaarigiisa wata: waa inaad heshiiska siixdaa ama waa in aad mataqaana yacni dhintaa mushaaraadkaaga si aan ciyaartoy u diiwaan gashano. Marka maalmaha saacadaha soo aadan Barcelona muhiim bay u tahay si waxaan loo diiwaangeliyo, kuubaa la waayi doonaa. Waxaa la sheegay in labada ciyaartoyba Aubameyang iyo Frenkie de Jongba Chelsea lala xiriirinayo. Waxaa la sheegay Chelsea in wadal kula jirto Barcelona oo ku aadan Frenkie de Jong. Xitaa waxaa wararka saacadii ugu dambeeyay lahaayeen madaxweynaha kooxda Chelsea waxaa codsi kaga yimid tababaraha kooxda Chelsea oo ku yiri: "Please, waa ku barayaa Boholiow, ii keen," buri Thomas Tuchel ninka la yihahdo Aubameyang oo ay soo wada joogi jireen kooxda Borussia Dortmund. Wadal ayaa jiray 48-kii saac ugu dambeeyay oo Chelsea Barca u dhexeeyay. Chelsea waxay u socotaa baa inay dalabka gudbiso Aubameyang, sidoo kalena Frenkie de Jong way doonayaan, still Fofana inay qaataan bay doonayaan. Marka xaaladuhu kooxda Barcelona waa kaayo, weli ciyaartoy ayaa ka bixi kara. Xitaa Manchester waxaa la sheegay in ay ku dhowdahay in lagu garaaci doono Frenkie oo ay qaadan doonaan nimankan Chelsea. Waxay u badan tahay marba hadday qaateen Rabiot ay qaadanayaan inay ninkaa ka sabreen. Xaaladuhu isku xiranna waa kaa xilli Chelsea la sheegay xitaa inay doonayaan qaadashada ciyaartoyga Cesar Casadei oo u ciyaara kooxda Inter Milan. Ya ninkaa bay doonayaan baa leeyahay runtii inay qaataan. Waa ciyaartoy mustaqbal kabiira oo ay Blue doonayso, xilli Arsenal lagu maadsaday oo waxaa ku maadsaday ciyaartoogii hore ee Premier League ka ciyaari jiray Gabriel Agbonlahor. Wuxuu leeyahay Arsenal waa lacag ay dayacday inay soo gadato, uu leeyahay laacibka lagu magacaabo Ben White. Wuxuu leeyahay ninkan Arsenal kuma filin, uu leeyahay dhibaatada dhanka difaaca.
Walow difaaca kan uu qayb ka ahaa ciyaartii ugu horeysay Arsenal 50 milyan ugu fadhi ninka ka, runtii wuxuu aaminsan yahay ninka ka Agbonlahor in ninka la White season toddobaadka lasoo dhaafay dambeedka midig kusoo bilowday, Saliba ayaa kusoo bilowday difaaca dhexe. Wuxuu ninkan uu aaminsan yahay inaanu White lahayn awood difaacasho fiican, waxaana kaga fiican buu leeyahay difaaca dhexe ninkaas Saliba ah. Marka wuxuu leeyahay Arsenal waa lacag khasaartay buu leeyahay, ninka kan kuma filna. Midda kale, White waxaaba iminku soo baxay war cabsilo ku aadan Arsenal ka hor ciyaarta ay la ciyaarayaan Leicester City in ciyaartoygii la arkay isagoo tababaranaya jilbahan u xiran yihiin, taasoo problem cabsi weyn laga dareemayo. Xitaa Arsenal waxaa la sheegay inay doonatay ciyaartooy kaloo Pepe ah, halka Pepihii hore flop uu ku noqday Arsenal ee 72 milyan kula wareegeen 2009-kii kooxda laga saari laaya kudufa qiyaabigu ay Arsenal dambe waxay soo wataa leeyahay nin kaloo weeryahan Brazilian oo la yiraahdo Pepe oo kaga imaan kara kooxda Porto. Horey bay ninkan u rabeen, laakiin waxay ka doorbideen ninka kale hor u qaateen Arsenal maalin dhaweyd, waxaa la yidhahdayay ninka kahaya Fabio Vieira iminku, laakiin ninkaa way doonteen baa leeyahay. Xaaladda kooxda Cityna waxay la sheegay inay heshiiska la gaareen ciyaartoyga Sergio Gomez, tijaabadiisa caafimaad u mari doona saacadaha soo aadan. Yarkan waa nin dambeed bidix ka ciyaara, laakiin lama oga City in wiilkan hadda ay sii adeegsan doonto oo kooxda uu ciyaari doono, maadaama City aan dambeed bidix aynu haysan, iyo in amaah lagu sii doono kooxda Girona. Laakiin saacadii ugu dambeysay waxaa la sheegay kan haddii xataa loo wareegaan amaah ku diri karaan, ay qaadan karaan Guerreiro oo Borussia u ciyaaray rag kaloo dambeed bidix. Haddii laakiin ragga aynan qaadanin, ninka inuu sii joogo baa la filayaa. Xilli xataa ciyaartoy City ka tirsan oo Neymareynayo Brazilian qatar badan mustaqbal ah oo la yiraahdo Kaikai uu isna maanta amaah kaga bixi doono kooxda Man City, waxaana dib kooxda ugu soo laaban doona ugu yaraan 2020 iyo waa 2003 buu dib ugu soo laaban doonaa kooxda. Markasta is leedahay armukan Vinicius Junior idin noqdaa oo uu khatar badnaada isleeyihin soo celinayaan baryahan inuu soo tababarto ayaa la doonayaa, dal barto oo position helo, boosna helo. Yacni waa kaayo xilli Bernardo Silva uu aad ugu qaraaray siday wax u maamulaan qolyaha xiriirka loo yaqaano ay ku kulmaan xiriirka kubadda cagta ciyaartoygii hore ee Premier League, siday wax u xushaan, kuwaas oo sanadkii lasoo dhaafay kooxda sanadka markay doorteen keliya Man City ka siiyey horyaalku qaaday keliya saddex ciyaartooy, halka Liverpool laga siiyey horyaalka aan qaadin lix ciyaartooy. Xataa tababaraha City oo ahaa tababarii koobku qaaday aan la siin macalinka sanadka oo la siiyey Klopp. Wuxuu leeyahay gebi ahaanba waa cadaalad daro, waana lagu cadaalad dareey wuu gudaha Ingiriiska. Inagiiba wax qaadayna, inagiiba abaalmarintan lagu yareynayaa wuu leeyahay. Oo Bernardo Silva wuxuu cambaareeyey abaal qaabka wax u xushaan nimankan la yidhaahdo xiriirka maxaa la yidhahday professionalistayaasha ee kubadda cagta Premier League, waxna waa xiriirka ay ku midaysiin ciyaartoygii hore, aad buu u cambaareynayaa. Bernardo Silva isagu wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyga lagu daray maxaa la yidhahday kooxda taha, laakiin wuxuu ka careysan yahay inaan lagu darin kooxda, yani saaxiibo badan u qalmay kooxdiisa inaan lagu darin. Markuu cambaaray wuxuu leeyahay inagu saddex ka helno, kuwa lix laga siiyo, macalinka xataa lagu boodo. Wuxuu leeyahay gebi ahaanba totally qaabka wax loo bixiyo, kuwa ay wax u bixiyaan maba ku raacsan uu leeyahay. Ya bal fiiri uu leeyahay, jeegareeya sanad kasta Premier League kooxda sanadka ya annagu kuma lihini buu leeyahay ciyaartooyga ugu badini, tababaraha ugu fiican kuma lihi, ciyaartooyga badan kumanu lihi. Still annaga waxaan ku guuleysan uu leeyahay afar Premier League shantii sano ugu dambeeyay. War miyaan ciduhu laga ba'nayn? Ya waa kaa City sidaa u qaylinayaano xilli, laakiin still Bernardo ka bixi kara kooxda City oo uu ku biiri karo Barcelona intaan kala iibsigu ciyaartooyga xirmin, balse waan arki doonaa waxa dhaca. Xilsita isku daysa ninkan inay celiso Barcelona ay ninkaa doonayaan. Pep leeyahay waa fasaxaya haddii ninkan dalab u yimaado. Wuxuu leeyahay anigu Pep ciyaartooy ma barbari karo, hadduu baxayo, hadduu rabo inuu baxo waa bixi karaa. Ugu dambeyntiina reer Ronaldo kii weynaa baanu qaati ka taagneen, kuwa yarar baa soo socda. Cristiano Ronaldo wiilashiisii mid kasta ciyaartooy buu noqonayaa. Wuxuu dhalay odagu ilmo, wuxuu rabaa banooniga inuu ku waalo. Dad badan baa malaha Ronaldo ka yacni neceb oo aan arki karin. Anuu hadda maxaan wax ku naca ya Messigaas nicmada ku tuura, aniga Ronaldoas nicmada ku tuura, anigu kooxda nicmada ku tuura, taana nicmada ku tuuraya, ilan waa jibaalkaygii. Laakiin waxaa laga yaabaa markaad idinku fantiin inaad koox koox taageertaan iyo ciyaartooy goonina taageertaan, laakiin waxaan leeyahay depression ha isugu ridina, ha iswereerina. Ciyaartoygii mudan inuu laacib yahay xataa haddaanu taageerin waa lagu tuuraa cimaamada ya waanadu xataa waali cad bay ku tahay. Ninkaas Ronaldaad waxaad i leedahay laacib maahan, waa waali cad. Ninkaas kabiirka Messi waxaad i leedahay galab galab waa waali cad. Walaal, maxaa kugu dhacay? 2000 labadan maraynaa, ha iska dhigin sidii ninkii 2000 soo marayay. Ay calaa iyo xaal ilmihii Ronaldana balooniga inay qabsadaan bay u socdaan. Hadda ka weyn waad mataqaaniin 12 sano jirka ah Cristiano Jr iska daa, kii kale yaraa ee maxaa la yidhahday Mateo ayaa wacdareynaya Ronaldo toddobaadka kan, maadaama Manchester madaxa lagu cunay. Gurigiisu ku daawanaya caruurtiisa oo ciyaaraysa, labadiisii caruurbaa isla ciyaaraya, ka weyn iyo ka yar.
Mateo maalin laweyd isaga iyo mataanka la dhashtay, mataanta bay ahayd, gabar bay ahayd miya, waxay yacni waxay 5 sano buu noqday wiilka yare. Marka waxaad arkaysaa Ronaldo daawanaya wiilashiisa oo ku ciyaaraya gudaha gurigoodii ya. Markaa wuu Mateo inta uu gool dhaliyey ayuu intuu yara orday ya uu sameeyey celebrationkii caanka ahaa ee aabihii ee zoo celebration. Zoo celebration waa kuwa waa muxma. Zoo celebration waa dabaaldeg keliya ee la maqli karo. Ronaldo ayaan hadda ka hor hindisay, wuxuu yiri igu maaxatay ya maruu Chelsea ka hor imaanay bay ciyaaraha saaxiibtinimada Mareykanka ka dhacaysa. Odag waa iska ordo ku maaxatay, micnaha way igu soo dhacday buu leeyahay, kadib waa iska joogtay. Zoo celebration waa dabaaldeg keliya ee la maqli karo. Markaas intuu gees u baxo Ronaldo wuxuu yidhaha zoo, zoodu meel kastay taalaa, xitaa gurigii Ronaldo waa laga zuweynayaa. Cristiano Ronaldo, adiga ilma Ronaldeyn dhalaye u dulqaado ilmihii. Wuxuu isleeyahay marka qaar odow kuwaan kuwii ku dili lahaa weeyaan bur kuwii ku dhaxli lahaa. Adugu ma jecla xataa marka qaar iska daado. Messi aad ka hadlaysaan inuu Ronaldo yiraahdo Messi kaa fiican baad inuu yeeli kara yani ka malaynaysaan. War Ronaldo wiilkiisa GR hadda kor wuxuu yiri mataqaanaa, ma malaynayo wiilkii GR inuu sidii kale noqon karo. Kii yaraa wanaag u rajayninba inuu isaga dhaafi karo. Marka waxaad leedihiin Ronaldo iyo waxaad ka hadlaysay Messi iyo Maradona iyo Bale baad ka hadlaysay. War kii dhalay baan u ogoleen unu ka yeelin, xataa adag waa kaa fiican yahay, muqaha wuu kaa yeeliyaa. Arwaa bururay maanta oo bahashu way ila dheeraatay baryahan waan ilaalinaye, laakiin saaxiibadu qaar waxayba ii sheegeen inay ku midaaba rabaanba, balse reerahu channel ku jira waa isku dhaqayaa, kuwana kama gaaraan wixii ka badan 16 daqiiqo, kuwana waaba iska jecelyihin bahashu inay socoto, balse anagu iskiinkiin dhaqaya. Nabadgelyo.